Ninkii talada loo dhiibay ee sanad iyo haaf taagan inuu tameshle Xamar ugu socdo ee nabadii taam yeelay, tusaaliyo bilkhayr noogu filan guusha noo timiday. Tani waa dhaaftay dhoolatus, waa dhaaftay Xamar waa safe, waa dhaaftay amni, waa dhaaftay micnaha. Laakiin waxay ka dhigan tahay, mataqaanaa, afka idinka dhihi maayo, afka idinka dhihi maayo ee in amnigu wax la isku hadlay kara yahay aniga igu baroobeeya, micnaha aniga igu baroobeeya ayay ka dhigan tahay. Laakiin waxaad sidaanoo kaleetood yeeli kartaa markii Xamar oo meel kasta bambadu ka qarxayso, oo meel kasta qarxu ka dhacayo, oo meel kasta bistoolad lala taagan yahay, ee la leeyahay intaa madaxa looga jebiyey, intaa lagu dilay, intaa qaraxday, intaa bamba lagula tuuray. Markaad inta timaado Xamar waxaasoo dhan xaaqdo, dadka ka hor wareejido, amni lagu taami karo oo aad naftaada ku biimay karto aad keento, ee aad rabto wixii aad Xamar ugu timiday in laga taqallusay inaad dadka tusto, eed dhihi karto amniga maantay anigaa naftayda ku biimaynaya, afka idiin sheegi maaya, aniga idaawada, aniga idaawada. Markaad dhihi karto ayaad sidaanoo kaleetood yeeli kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xamar oo dariiq kasta dadka lagu dilayo, oo dariiq kasta bamba ka qarxayso, oo dariiq kasta qarax ka dhacayo ayuu yimiday. Xalayna waa kaas dadka dhex boodaya oo aan xataa wax sakuurad ah dhinacyadiisa yaacin. Hal qof oo qoray sita ama bistoolad sita ma aragteen? Indhihiina ma saarteen adinku? Maya. Shacabkiisoo si xur ah u dhex socdaa. Waxaad ogeydeen oonu Xamar ka keenay Xasan Sheekh madaxweynaha 2026. Hambalyaan ku leeyahay, mudana madaxweyne, soo dhawow mar kale. Ninka ragga ahna ama mas-uulka ah ama madaxda ahna wuxuu amni ayaan soo celiyey oo aan safe ka dhigay dalkii dhihi karaa marka uusan inta warbaahinta tago Xamar waa safe ka soo dhihin, ee asigu magaalada inta ku dhex lugeeyo, shacabku asigoo dhex taagan ay arkaan, ay anfariiraan, ay yaabaan, ay yidhaahdiin: "War waxaani ma yahay madaxweynihii? Ma yahay?" Ya markaasuu wuxuu dhihi karaa: "Xamar waa safe, anigaa isku iimeeyey, anigaa isku aaminay, aniga igu dayuu dhihi karaa. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu ka soo baxay madaxtooyada ummadda looga arrimeeyo. Waa baxay asigoo cabdibilayaal kaliya wata. Wuxuu u tegey Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, halkaasuu ka soo lugeeyey waddada dheer ee soo marta Stadio Conis hortiisuu kusoo lugeeyey. Asigoo lugaynaya ayuu wuxuu ku yimiday, weliba aan hortiisa iyo gadaashiisa la ordaynin oo baraticool kaliya la socdaan, ciidamaduna gadaal iska soo lugaynayaan, gawaarida iska saaran yihiin, ayuu wuxuu yimiday suuqa weyn ee la yidhaahdo Jubbo Hypermarket. Halkaas ayuu shacabka Soomaaliyeed kula caweeyey, ka gatay kafay expresso ah sida aad arkaydeen, isagoo gacanta ku sito oo shacabku si xur ah oon ka wareeg waa madaxweynaha iyo ka siko iyo aan lahayn ayay sawirro uu galaayeen, oy muuqaallo iskula duubaayeen. Nabad, Xamar waa safe. Micnaha waxay ka dhigan tahay Xamar waa safe oo muuqaal ah, afka lagaaga sheegi maayo. Waa ka tegey hawsha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa ka tagtay Xamar waa safe oo afka laga yidhaah. Naftiisa ayaa ku kalsoonaatay, naftiisa ayaa ku kalsoonaatay. Raggii dadka shabaqyada ka daawo jiray ee inta shacabka soo aadaan shabaqyada kala hadli jiray, xalay qac baa ka yeertay. Si kale maahane, xalay qac baa ka yeertay oo qalbadaasaa dilaacday. Wax badan ayaa lalahay Xamar dad qalataa joogto, Xamar qawaariijaa joogto.
Xamar waa hoogay, wax badan baa la lahay.
Applicationka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Applicationkan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Applicationkan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.